Kadib waa Cabdiweli Xasan. Waxaan idiin dulmarayaa si kooban, idinkoo raalliya, waana ka raaligelin waan ka bixinayaa inaan afka qalaad ama English kusoo qoray. Inaan fursad u helay inaan wax ka qoro siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, maadaama aan mar kale fursad u helay inaan siyaasaddan laftirkeeda aan present garaynayo maanta, aan u bedelidda afka Soomaaliga baan qayb ka qaatay. Runtii ma ahayn qolada technicalka diyaarisay. Marka for these two reasons waxaa layga codsaday inaan idiin soo koobo. Marka keligeedna ma jeedinaye, waxaan raacinayaa sababta halkaan aan isugu nimid. Waxa ugu horeeya aan raaci doono waxay noqon doonaan just presentationkan qodobada ugu soo horeeya. Su-aasha koowaad aan isweydiinayna waxay tahay: Soomaaliya ma soo jiidataa ee qurba joogteeda? Jawaabta aan bixinayna waxa weeye yes. Waxaan u leeyahay yes waxay tahay waxaa loo diyaariyey frameworks, diyaar garow in ay dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya uu diyaar u yahay inuu dib u soo jiito dadkiisii hayaamay, wax soo bartay, soo shaqaystay, dunida soo arkay, inay dib ugu soo celiyaan khibradooda ee dalkooda. Waxyaabaha inta badan Soomaaliya ay doonaysa inay direct engagement ula samayso qurbajoogteeda waxaa ka mid ah: kow, inay human capital u baahan tahay, dad wax soo bartay, hubaysan, aqoon ku hubaysan oo dalka dib ugu soo celiya. Inay u baahan tahay bulshada ay la soo noolaadeen waxyaabihii kala duwanaa ay ka soo dhaxleen, oo ilbaxnimadu ay ka mid tahay, dowlad wanaaggu ka mid yahay, xuquuqda aadanaha ay ka mid tahay, iyo wax kastoo aan u baahannahay inaan dib kabasho ka samayno muddadii aan ka maqnayn saaxada dowladnimada. Waxaa kaloo cajiib ah oo aan u baahannahay xirfadda ama farsamada ama tabta ama skill transferka waxa la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay inay soo ceshato awoodda qurba joogteeda. Inay aqoonsan tahay waxay kuugu daliila, waxaan 6 sano ka shaqaynayay wasaaradda qorsheynta. Labadii qorshe ee qorshihii sideedaad iyo kii sagaalaadba, every chapter baa looga hadlay qurba joogta, haddaa akhrisay iyo haddii aadan fursaddaa helinba. Waxaa kaleeto oo lagu xusay siyaasadda arrimaha dibadda shanta tiir ay ku dhisan tahayba qurba joogta waa lagu xusay. Waxaa kaleeto oo loo sameeyey siyaasad gaar ah oo maanta intaan ku present garaynayo. Waxaa kaloo la sameeyey human capital development strategy oo qurba joogta looga hadlay. Intaasoo dhan waxay kuu daliilsan kuu caddaynayaan inay kaalinta qurba joogta dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay, doonaysana inay dib ugu soo celiyaan dhaqaalaha, yani horumarka bulshada iyo knowledge transfer intaba inay kusoo laabtaan. Waxaan ku bilaabayaa inay dowladda Soomaaliya u diyaarsan tahay inay soo jiidato ama dib ugu yeerto dalka qurba joogta Soomaaliyeed. Digreetada ra-iisul wasaaraha ama golaha wasiirada ay meel mariyeen oo caddayn u ah inay siyaasadda aan idiin jeedinayo laftirkeeda ay sharciyad haysato, oo ay dowladda Soomaaliyeed xeer ama digreeto ra-iisul wasaare oo lambarkeedu yahay sida halkaa ku qoran lagu meelmariyey. Marka taana waxay caddayn u tahay inay u diyaarsan tahay dowladdu, ay doonayso inay u diyaariso imkaaniyaadkii sharciga ahaa ee dowladnimada in lagu soo dhaweeyo qurba joogta. Maxaan halkan isugu nimid marka? Waxaa kow ka mid ah inaan inteenaan iyo in kale oo naga daawan doonto warbaahinta ay aragtidooda ku biiriyaan inay Soomaaliya dib ugu yeeranayso qurba joogteedii ama ay doonayso inay diaspora engagement ay toosa ay bilowdo. In dukumentiyada lagu qoro ay ahayd markii hore oo la diyaar garoobo, laakiin hadda in ficil loo gudbo. Waxyaabaha marka looga baahan yahay qurba joogta maxaa ka mid ah ama dalkan ay kusoo kordhin karaan? Afar qaybood baan u kala saaray. Ta koowaad waxa wey waa dhaqaalaha. Maxay dhaqaalaha kusoo kordhinayaan? Waxaa maskaxdiina kusoo dhacaya qodobka ugu horreeya oo ah xawilaad, inay lacag soo xawilaan. Taa keliya maaha dhaqaalaha waxay kusoo biiriyaan. Waxaa ku xiga inay maalgashi sameeyaan, inay halkan khayraadka aan leenahay inay u dhoofiyaan waddamada ay joogaan, maadaama ay xirfadahoodii iyo garanayaan laysankoodii iyo processkoodii iyo dalxiiskii. Afartaas dhaqaalaha wey. Intellectualka waxa la yidhahda waxay soo kordhinayaan xirfad ama tab, waxay soo celinayaan know how, waxay soo celinayaan knowledge networks ama professional associationska iyo organizationada ay ka tirsan yihiin oo wax soo saar kale ama products kale bay dalka soo celinayaan, sida halkan aad ka daawanayseen dhakhaatiirtii iyo dadkii kale ee dawooyinka soo saarayay iyo dadka la midka ah. Waxaa kaloo ka mid ah inay social, cultural and philanthropy waxa la yidhaahdo, samafalka, inay ka qayb qaataan, oo waxaynu bulshooyinkeeni bay dib u caawiyaan.
Oo ama ehel ahaan ha kuu caawiyaan ama saaxiib ahaan ha kuu caawiyaan, dhaqaale dib kugu soo celiyaan, waa samafal. Dhaqankeenni bay xagga ku wanaajiyaan, sida halkan laga xusay, guddoomiyaha bangiga IBS uu xusay, inay masaajidda dhisayaan, inay dadkii soo dhaweynayaan, inay isjecel yihiin. Ta ugu dambaysana inay sadaqa bixinayaan, donations ay ka qayb qaadanayaan, sida hadda laga dhawaajiyey in Turkiga iyo meelo kaleba loo gurmaday. Waxaa kaloo ka mid a ugu dambeeya siyaasadda. Qurbajoogtu way ka qayb qaataan. Waxay uga qayb qaataan saddexdaa nooc: lobbying, advocacy and mediation. Saddexdaba siyaasadda arrimaha dibadda kama maaranto. Mid waxaa weeye inaad u qareento, midna waxaa weeye inaad dhaqaale iyo aqoon iyo articles iyo academic aad ku bixisid oo lobby aad samaysid oo kambaniye aad leedahay ama ururo aad ka tirsan tahay ama shabakado aad Soomaalinimo ugu adeegto adiga oo dal kala jooga. Oo weliba dowladdaas aad ka tahay laga yaabo wasiir ama xildhibaan ama wax kale, Soomaaliya waxbaad u gashaa adoo qurba jooga. Ta ugu dambeeyana, haddii dadka Soomaaliyeed isku dhacaan, inta badan mediationka ama siyaasadda arrimaha gudaha way ka qayb qaataan. Oo yani Soomaaliya dhibka ugu weyn haystahay waa domestic politicska oo dynamic ahaan aan fadhiyin. Marka taana waxay ka mid yihiin, qayb bay ka yihiin. Adduunka factska jira waa inaan qirsanaano. Keligeen qurba joog ma nihin, keligeen ma cararno, laakiin tabooyin looga faa'iiday baa jira, tirsigoodana waa nalala mid yahay. 3% dadka dunida ku nool waa qurba joog, oo u dhiganta 270 milyan baa ku nool meeshay ku dhasheen meelaan ahayn. Waxaa la isla qirsan yahay inuu nambarkaasi kordhayo sanad walba 2.9. 2020-kii daraasad la sameeyey oo Rathnel uu sameeyey ayaan kasoo xigtay, waana ku qaybta hoosaan idigu reebi. Labadii 20-kii sano u dambeeyey, only past 2 decades, waxaa la isla qirsan yahay xawilaadda adduunka uu sameeyey ee qurbajooguhu ay sameeyeen 790 bilyan inay gaartay. 2022-kii baa la sheegay, research baa lagu sheegay, not aan anaga keli mateena waan soo wadaa. Waxaa la sheegay 2021-kii in xawilaaddu ay u dhigantay 10% GDP-ga 29 waddan oo adduunka ka tirsan. That means in qurba joogta saameyn leedahay. Waa inaan qirnaa, wasaaradda arrimaha dibadda lala shaqeeyaa, dadkaana lala raadiyaa ayagii hantidooda iyo aqoontoodaba. Waxaa ugu dambeyn siinayaa xigashada buuggaasaad raadsan kartaan haddaad. Aniga waxaan idhi ma aha, waxaa dhan waxay ku qoran yihiin, afartaa nin baa isla qortay, hoose ku qoran yahay sourceiga. Somali diaspora markaa u timaadid, 5 milyan, 6 milyan waxaa rabtaan sheega, laakiin wax cilmi baarista ku qoran waa 2 million plus. Afar, shan, lix waa aamini karnaa, laakiin dee kow laba lama soo dhihin oo census lama samayn. Laakiin waxaa la qaadanaynaa anagu markaan dad wax qoranahay wax lasoo baaray oo la yani cilmi baaris lagu xusay. Waa inaan meel geyn warkaan sheegayna, waa inaan meel u celinaa. Marka 2 milyan plus baa la sheegay qiyaasta inay North America, Europe iyo Middle East iyo Australia, Africa ku nool yihiin. UNDESA sheegtay 2019-kii. Dowladda Soomaaliya weli maysan samaynin oo dadkeeda maysan tirsan, waa rajeynaynaa. Lacagta ay noo soo xawilaan dadkaas labada milyana 1.3 to 2 billion baa la sheegaa. Aniga oo wasaaradda qorsheynta ka tirsan waxaa wax ka qoray Official Development Assistance Report aan soo saarnay 2023-da in official development assistancega Soomaaliya la siiya ama kaalmida officialka ay 2 bilyan tahay, xawilaaduna ay 2 bilyan tahay. Halkan waxaa ka sheegay sidoo kale gudoomiyaha bangiga dhexe inay isleegyihiin bangiga, sorry, IBS, inay la waxaana loogu deeqo off budgetka ah iyo xawilaaduna isleegyihiin. So waa deeq bixiyaal kale oo Soomaaliyeed, inaa u sacbisaan xaq way leeyihin. Qodobka ugu dambeeya, remittancyga. Waxaa la sheegayaa oo lasoo report garaynayaa waddankeena GDP-giisa 20% inuu gaaray, 20% of our GDP inuu noqday lacagtana loo soo xawilo 2020-kii. Aniga ma verify garayn karo, laakiin research ku qoranay, reportkan akhriyay. Bangiga dhexe waa fadhiyaa, Mahdi baan u daynaya hadday yes tahay, hadday no tahay. Remittancyga Soomaaliya waa qodobka hadda aan xusiyey weeye, almost equal to official development assistancega waddanka received by Somalia from donors, 2 billion each. Qurbajoogtuna 2 bilyan, beesha caalamka oo ODA ga dhiibtana 2 billion US dollar. That means waa inaan qirno inay yihiin dad dalkan dhididkoodii iyo dhiigoodii geliyeen. Waa ii dedejinayaa. 40% dadka Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin xawilaad ku nool weeye. Aniga ma dhihin. 40% dadka Soomaaliya ama qoysaska householdiga waxay ku nool yihiin xawilaad. Yes, wasiirka xanaanada xoolaha wuxuu yidhi toddobaatan iyo something xoolahay ku tiirsan yihiin. Ka beero wuxuu dhahayaa beeraha intaasaa ku tiirsan. Qurba joogtuna waxay leedahay intaasaa nagu tiirsan. Marka iyaga laftirkooda waa kheyraad kale. 2021-kii xawilaadda waxaa la sheegay inay more than three times the amount of foreign direct investmentiga waddankeena. Reportkaas wasaaradda qorsheynta, waaxda investmentiga oo aan FDI advisor u ahaa, 2021-dii baan reportkaas soo saaray. 464 milyan baa waddanka la geliyo foreign investment ah.
Three times bay xawilaadu ka badnayd. Marka waa maalgashiga shisheeyana soo gala, waa kasoo tegay deeqdina la siinaayay. Deeqda marka xagga la iska dhigo, two wisna waxay ka badnayd amount made waxa aan dhoofino annaga, haddaan kalluun dhoofinay, haddaan liin dhoofinay, haddaan dhuxul dhoofinaba, hadday xalaal tahay, hadday xaaraan tahay ma aqaan. 825 bay lacagtaas noqotay baa liyi waxa aan dhoofinay. Marka two wise bay ku laba laamatay. Ogow, arrinkan waxay dhaceen intii lagu jiray COVID-19. Iyadoo COVID-19 lagu jiro, guryahooda ay fadhiyaan qurba joogtu bay lacagtaas kuu soo xawilayeen. Sacab kale mudan yihiin. Waxaa ugu dambaysiinayaa remittansiga. Waxaa la sheegaa inuu yahay hooyada dhaqaalaha Soomaaliyeed. Anagu ma bixin, waa naynaas baxday baa riboodyada ku qoran. Waxaa la leeyahay waa mother of Somali financial sector marka remittansiga laga hadlayo. Yacni muddadii aan jabnayn miyaan loogu bixiyey? I don't know. As they were the only financial service available buu ahaa intii nagu dhacay governance gap periodkii ama intii dowladnimadu ay xoogaa naga liicday. Raalli ahaada, Ingiriiska deg deg igu ahaa. Dowladda Soomaaliya waxaan usoo laabanayaa inay diyaar u tahay inay qurbajoogteeda dib ugu yeerato ayagii dhaqaalahoodii. Waxaa kow ka ah siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo aqoonsan the diaspora as one of its five main focus areas bay u tahay. Siyaasadda kasoo arki kartaa. Labo, qorshaha qaranka Soomaaliya wuxuu xusayaa muhiimiyadda ay qurbajoogta Soomaaliyeed u leeyihiin horumarka dalka. Saddex, istiraatiijiyadda la yidhahdo Human Capital Development Strategy waxay xusaysaa ahmiyadda ay dhaqaalaha iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed qurbajoogta ay u leeyihiin, ayagoo xirfad laga rabo ama high skilled Soomaali laga doonayo dibadda kasoo laabtaan inay dalka soo laabtaan. Frameworkskan kusii socdaaye, Somalia National Policy gaara loo diyaariyey oo English iyo Soomaaliba lagu heli karo. Waxaa laftirkeeda u degan tahay in dadaal midaysan oo loo dhan yahay lagu wajaho in la jiheeyo ama la hago dhammaan hindisayaasha ay wataan dadka qurba joogta ah oo ay dalka dib ugu soo laabanayaan, kuwaasoo ah kuwo mar walba saacidaya casriyeynta dalka ama National Transformation Planka ama NDP waxa aad u taqaan. Haba labada siyaasadoodba, waa tan guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan diasporada ay leeyihiin labaduba, iyo NDP ga oo qorshaha saddexaad oo marjaca nooca ah ama qorshaha horumarinta dalka ah, kulligood waxay u arkaan qurbajoogtu inay yihiin kuwo muhiim u ah sustainable development in Somalia, in horumar waara Soomaaliya laga gaaro. Ujeedka siyaasaddan loo sameeyey waa soo koobay, waa halkaas page baan kusoo koobay, waana to Soomaaliyey hadda daqiiqada ka hor adinka raaliya. Nuxurku waxa weeye un in Soomaaliya ay u midaysan tahay dadaal loo dhan yahay oo abaabulan in lagu wajaho soo dib soo jiidashada qurbajoogta Soomaaliyeed, hindisayaashoodana loo fududeeyo si ay uga qayb galaan dalka horumarkiisa. Guideline waxaa siyaasadda qurbajoogta u ah: kow, in ayaga la aqoonsado oo la qiro roolkay dalka ku leeyihiin, aqoonta ay soo celiyeen, dhiiranaanta iyo inaysan dalkooda dib u hilmaamin, dibadda markay joogaan ay imageka waddanka ilaaliyeen, in lala xiriiro oo wada shaqayn u dhex mara dowladda Soomaaliya iyo qurba joogta. Waxaa muhiima in dadaalada la mideeyo oo coordination dhaco oo safaaradaha adeegsataan. Waa siyaasadday ku xusan tahay in wasaaradda arrimaha dibadda laga codsanayo diaspora desk officer in safaarad kasta loo yeelo. Wasiirada arrimaha dibadduna ay siyaasadda arrimaha dibadda keliya gadine, economic diplomacy inay gadaan oo qurbajoogta Soomaaliyeed ay ku wajahaan khaasatan baa ku xusan meesha. Dhalinyarada in mudnaan la siiyo, in genderka waa issue jira adduunka oo maanta la xoojinayo, isla xisaabtankii ugu dambeyn loo midaysan yahay baa guideline u ah. Thematic areada ama aagaga ay la rabo haddii mashaariic laga fulinayo siyaasaddan waxaa ka mid a kow, governance-ga waa waxa ugu wanaagsan, ugu horeeya. Governance markaa timaadana waa rule of lawgii, waa dimuqraadiyaddii, waa human rightkii, waa all those things baa soo hoosgelaya. Diaspora engagement in trade and investment waxaa laga samayn karaa mashaariic iyo initiatives. Datada iyo informationka waa muhiim, waayo national security way soo gelaysaa. Wadamo kala duwan bay ku nool yihiin oo danooyin kala duwan nooga xiran yihiin, qaarkood saaxiibo yihiin, qaarkood saaxiibo ekayaal yihiin. Marka waa in la helaa qofka qurba joogga naga jooga la xogtiisa la hayo, safety inay qayb ka yihiin, healthiga, educationka iyo inay soo noqdaan dalkana dib ula midoobaan baa waxay u tahay thematic area siyaasaddan. Short termka marka laga hadlayo, siyaasadaha ka degan qurba joogta, hadday yihiin tan wasaaradda arrimaha dibadda, tan qurba joogta iyo qorshaha qarankaba, waa in la baahiyo, waa inay dadkaas gaartaa oo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeysaa in shirar dunida ay ka dhacaan oo dhallinyarada xagga ku dhalatay la gaarsiiyaa warkii dowladda oo qoran oo taftiran. Laba, in lala sameeyo xiriir joogto ah, in networking groups labada dhinaca la abuuro, sports la dhex dhigo, Dadaallo ay yimaadaan ay dadka iyaga dib ugu arkaan, in communication strategy sax lagula hadlaya iyaga loo helo. Ugu dambeynna in sector based bankable projects ama mashaariic la fulin karo oo feasibility study wada leh in la helo oo ay qurbajoogtuna maal gashan karaan. Raalli noqodaan ku dheereeyay. Long termka waxaa ka mid a kow, diaspora direct investment oo midda maanta aan u joogna ah. Waa inaad la socotaan, iga raali noqda, investmentiga qurba joogta ay samayn karaan. Waxaa midna la yihahdaa DDI, midna waxaa la yihahdaa DBI. DDI waxaa laga wadaa diaspora direct investment, midna waxa waaye waa diaspora portfolio investment. Dhammaan bangiyadeena waxbay lacagay ku leeyihiin. Marka maalgashiga maanta bangi X oo Xamar ku yaala ay 50 qof oo qurba jooga wax ku leeyihiin, maalgashigaas muxuu noqonayaa? Ma domestic ba mise waa muxuu noqonaya? Waa DBI baa la dhahaa. Waxaa la dhahaa diaspora portfolio investment baa loo qiraa. Coordination mechanisms baa waxay noqon doonaan waxyaabaha muddada dheer laga shaqayn doono. Waxbarasho in laysoo xawilaan oo aqoon dibadda laga keeno waxay noqonaysaa long term priority weeye. Skillku wuxuu noqonayaa long term, trade and tourism wuxuu noqon karaa long term. Ma la xiriiri kartaa qurbajoog aadan aqoon? Waa maya. Mapping baa laga maarmaan ah. Ma yaan dhaweyt waxaa naloo keenay in Yurubiyaanka ama Midowga Yurub ay madax Xamar kule xafiis ay survey sameynayeen, ay ku ogaanayaan dadka ka imaaday dalalkooda oo Soomaaliya maalgashtay. Annaga marka maxaa diidaya inaan dadkeena Soomaaliyeed ee soo noqday laga sameeyo sahan ama survey lagu ogaanayo tirsigooda, ugu yaraan sectorada ay maalgashteen iyo dhaqaalaha ay geliyeen? Marka waa in identification la sameeyaa. Marka waxaan soo jeedinayaa the first step saddexdaa qodob waay: inaad qeexdid marka hore waddanka magaalada ka joogaan iyo degmada ka joogaan in la ogaado, mapping la sameeyo, ugu dambeynna lala xiriiro, lala sheekaysto, la caawiyo oo ama ayaga la kaashto ama ayaga aan ka wax tarno. Yacni waa stepska lagu ogaan karaya baan meesha kusoo koobay. Waan boobsiinaya, raalli ahaada. Waxaa ku xiga diaspora engagement areada. Waxaa ka mid a shantan baa la isku waafaqsan yahay oo siyaasaddu ay xusaysaa. Kow, waxaa loo baahan yahay human capital. Marka engagement human capital markaan sameynayna, maxaan raadinaynaa? Skills and knowledge transfer baan raadinaynaa. Social capital markaan raadinayna, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay offer of ideas, proposals and options, yacni fikrado cusub iyo hindisyaal cusub baan raadinaynaa oo mar walba horumarkeena wax ka tari kara. Marka aan raadinayna culture, maxaan raadinaynaa? Promotion of Somali culture and building country's image baan raadinaynaa, ama dalka sumcadiisa in la dhiso ama dhaqankii la ilaaliyo. Haddaan direct diaspora investment raadinayno, waxaan raadinaynaa economic business opportunities. Ugu dambeyn, haddaan dalxiis kobcinaynana, waxaan raadinaynaa inaan sectorkeena laga faa'iidaysto dalxiiska. Haddii la rabo Soomaaliya siyaasadahan iyo shuruucdan ay samaysatay oo dhan inay hirgalaan, shuruudahan baa laga maarmaan ah. Haddii kale dukumentiyada aan samaysanay waxay ahaanayaan kuwa shelfiga yaalla oo aan dhaqaaqin. Kow, waxaa ka mid ah waa in data la helaa, website dhammaan qurbajoogta Soomaaliya iska diiwaan gashay waa in la helaa, ama software waa in la helaa, waa in la helaa integrated data and information system. Tirsigooda, dhaqaalahooda, kambaniyada leeyihiin, meelahay meelgeliyaan saa ula sheeg, waa inuu jiraa xog meel platform waa in la helaa. Haddaan qodobkaa la hirgelinin, waa isku wareersanaanaynaa. Annaguna 10 milyan yihiin baan haysanaynaa, iyaguna inay 1 milyan yihiin bay haysanayaan. Dhaqaale inay leeyihiin, inaysan lahayn, inay qaxootixa ku yihiin, midna ma naqaan. Labo, ka qaybgal abaabulan baa la rabaa oo jaaliyadaha dibadda ka jira iyo safaaraduhu waa inay xiriir adag leeyihiin, jaaliyadihii waa inay xoogan yihiin, wasaaraddu waa inay ka warqabtaa. Soo siyaasadda amraysa, aniga maaha. Organized participation of diaspora councils bay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa in aqoon la raadiyo oo weliba dadkeena qurbajoogga laga raadiyo oo dalka lagu soo celiyo, xirfadooda iyo aqoontooda hanti loo arko. Waxaa la raadinayaa inay maalgashi sameeyaan, ganacsi sameeyaan, xawilaadana aysan ka dhigin consumption oo keliya ee maalgashi u leexiyaan, oo shirkan waxa uu daaran yahay maanta ah. Xawilaad waad soo dirtay, waa mahadsan tahay, laakiin markii hore waxay ahayd biil, laakiin hadda waxaa la rabaa inaad ama qaybisid ama aad maalgashi ka dhigtid. Kaa biilaysayna maalgashiga ka shaqeeya aad dhahdid, u sacbiyay si ay u xusuusnaadaan. Biil keliya lama rabo. Biilka waa mahadsan tahay, laakiin biilkii tad maalgashi ka dhigtid, ha ka shaqeeya qofkaa biilaysay. Qodobka ugu dambeeya, dadkeenu waa samafalayaal. Waxaan rabnaa diaspora philanthropyga inay siyaadiyaan oo buundooyinka jajabay iyo daadadka iyo dadka dhibaatada dabiiciga u imaanaysa inay kordhiyaan oo ay dowladda la gacan qabtaan dadaalada gurmadka ah. Waxay kaloo siyaasaddan amraysaa in ka qaybgal ay ka sameeyaan xagga dowlad wanaagga, maadaama ay wadamo horumaray oo dee dimuqraadiya ay ku dhex nool yihiin ka shaqeeyeen, inay dalka kusoo laabtaan, weliba kuwooda howlgabka ah oo laga faa'iidaysan karo oo ama retiredka ah. Good governance, dadkan la taliyaasha wasaaradaha lagu qoray shanta kuwaasaa bedeli kara haddii ay daacad loo tababaro oo wadaniyad iyo civic education la siiyo. Waxaa ugu dambeeya in dhalinyarada isboortiga.
Kuwa dibadda ee aan Soomaalida ah iyo kuweena la isku xiro, sidaan ay garoomadeennu ay dib ugu soo laabtaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu hirgelin karayo in dadkii soo laabtay ay dadka dhex galaan oo wada shaqeyn ay dhacdo. Haddii kale siyaasadu waxay ahaanayaan kuwa iska yaalla. Best practiceska waxaa ugu soo horeeya waa wada shaqeyn labada dhinac ka dhacda, waa ururada la mideeyo, kuwa dibadda iyo kuwa gudaha, waa diaspora funding ama foundations la sameeyo. Dalkan noogu sokeeya hadda aan xoogaa dirsanahay, waxaa jirta diaspora fund wax la dhaho ama sanduuqa horumarinta qurba joogta buu leeyahay. Soomaaliya ma laha. Xitaa Soomaaliya waxaysan lahayn qorshaha horumarinta qaranka. Sanduuqii lagu horumarin lahaa weli maana samaysan, qorshihiina waa noo yaalaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay yani sanduuqa horumarinta dalka, sanduuqa horumarinta qurba joogta ay waddanku horumarinayaanna waa laga maarmaan. Dalalkana waxbay kala koobiyayaan, ceeb maaha. Best practice baa la lahaa, qof wuxuu kaaga fiican yahay waa laga qaataa. Adoo xitaa la dagaalsan tahay. Diaspora associationska dalka waa looga baahan yahay, wixii aan dhaawacayn dastuurka iyo diinta. Digital platforms baa loo baahan yahay. Shirar dibadda ah iyo workshops kani kow yahay baa loo baahan yahay. Ugu dambeyn dad volunteer oo xagga laga keenay oo wasaaradaheena ka shaqeeya loo baahan yahay, laakiin xagga ka shaqeeyey aqoonna wax laga kororsan karo. Ugu dambeynna inay codaynta ka qayb qaataan. Soomaaliya horta waa in dowladda markaan loogu sacbiyaa inaysan qurba joogta political rightska aysan ka mamnuucin, waxaana dooran karaan lana dooran karo. Wadamo badan kama jirto. Marka dalkeennu wuxuu siiyey fursaddaas, way imaanayaan, waxay qofka rabaan way dooran karaan, waana la dooran karaa. So sidaa darteed halka waxaa fursad baa jirta la isku dhexgeli karo ama wax la kala faa'iidaysan karo, ayadoo la adeegsanayo safaaradaha iyo hay'adaha aan ku leenahay dibadda. Raalli ahaada haddaan ku dheereeyo oo boobsiinayaa. Yes, sorry, thanks so much.